Wagaag daawadayaal, iminkana waxaan la kulanay marwadii hore ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde. Aamina, marwo, waan ku soo dhaweynana.
Asalaamu calaykum.
Dareenkaa ka waran saaka?
Dareenkaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dee waan soo codeeyey, waajibkaygii baan soo gutay.
Wagaag marwo, doorashadan maxaad is odhan kartaa? Doorasho badan baad soo joogtay, maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Waxba kagama duwana, dhaaxaynu doorasho soo marray. Marka insha Allah bidmillaahi kariintanina siday kuwii horeba sharafta iyo wanaagga inoogu dhaceen.
Wadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa waraysiyadii iyo dareenka dadweynaha kala duwan ee ka codaynaya hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, aan kusoo dhaweynayaa, dareenkaa ka waran maanta doorashada?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala. Guud ahaan shacbiga reer Somalilandna maanta waa u guul doorashadaasi insha Allahu. Xanaf waxay wakhti dheer bay soo qaaatay, muran dheer bay soo qaaatay, laakiin waxay noo guula maanta inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan qof kastaa kaarkiisii codkiisii soo qaato ka codaynayo. Guud ahaan dalka oo dhan waa nabad. Ilaah waxaan ka barya oo doorashadii sideedaad ee dalka reer Somaliland iyagoon cidna ka caawin ay qabsato oo aan runtii iyagoo nabadgelyo ah ku codaynaya. Waana runtii 23 sannadood oo dadkan iyo shacabkani ay goosteen inay doorashada xor iyo xor codeeyaan, cidda ay u gartaana doortaan. Waa doorashadii saddexaad ee kursiga madaxtinimada lagu dooran doono insha Allahu, doorashadiisa waxa weeyaan afaraad Ilaahay idinkii. Waa sidoo kale doorashadii saddexaad ee axsaabta qaranka la dooran doono ee 10-ka sano soo hogaamin doonta. Markaa guul baan u rajaynaya shacbiga reer Somaliland, guul baan u rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad soo noqdo, guul baan u rajaynayaa xisbiga Kulmiye, guul baan u rajaynayaa shacbiga meel kastay joogaanba. Si nabadgelyaana u dhammaan doonta Ilaahay idinkii, si nabadgelyaana runtii wixii soo baxaa waa lagu qanci doonaa Ilaahay idinkii. Guul baan rajaynaya dhammaanteenba.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, xukuumaddana waad qayb baad ka tahay. Bal waxaad ka warantaa markaad doorashadan Somaliland aad eegto iyo hawlihii ololaha iyo muddooyinka soo socotayba, maxay kaga duwan tahay lo odhan karaa doorashadan doorashooyinka hore?
Doorashadan laba arrin bay kaga duwan tahay. Mid waa laba doorasho culus oo isku soo beegmay, waa axsaabtii siyaasiga ahayd 10-ka sane soo socda Somaliland siyaasadda hagi lahaa. Midna waa kursiga madaxweynaha oo ah waxa ugu wax la doorto ka ugu sarreeya. Labadaa shay baa horta xasaasiyaddeeda lahaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirtay in doorasho laftigeeda sidii laiskula qaadan lahaa khilaaf badan ka taagnaa oo muran badanba dhalisay, markii dambena ku soo dhammaatay muxuu ahaay golayaal sharciga oo xeerarka laftigeeda muran baa ka taagnaa. Xeerarkii oo ogeedeenoo da waa kii golayaashu si fiican oo wanaagsan ugama baxay. Markaa dariiq dheer bay soo martay inay doorashadu maanta ay qabsoonto, aad u dheer oo xanaf lahaa, laakiin wixii oo dhan waxaa lagu ilaabayaa maanta sidaa nabadgelyada ah ee bari ilaa galbeed looga codaynayo, dadkii kii ugu jiraan ayaa wax walba lagu ilaabaya. Marka tacabkaa soo baxa ee la soo galay insha Allahu Somaliland wuxuu soo jeedi doonaa sumcad, wanaag iyo runtii halkaynu joognon hore uga soo soconno Ilahay idinkii.
Waad aad u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax buu ahaa. Meel kastoo idin joogtaan, halkan waa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u bilaabmay. Waxaan ku sugannahay halkan oo ah guriga shaqaalaha Somaliland. Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa barbarkayga taagan. Anwar, ku soo dhaweynaya saaxib.
Aad iyo aad baan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Anwar, bal ka waran doorashooyinka Somaliland iyo goobihi aad soo martay, ka waran.
Bismillah, alxamdulilah. Saaka waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin Somaliland ugu suntan qiimo weyn, waayo labadii sane u dambeeyey waxaynu ku jirnay process dheer oo aynu ku raadinaynay in muxuu ahaa doorasha ay dalka ka dhacdo. Maanta waxaa la soo gaadhay maalintii, campaign badan baa la soo galay, hawl fara badan iyo tacab fara badan baa la soo galay. Maanta waxaa laga midho dhalinayaa tacabkii dadka reer Somaliland ay soo galeen. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ay gacanta bulshada Somaliland ay ku soo noqotay awooddii, waayo iyaga ayaa dooranaya ciddii ay u gartaan in masiirka Somaliland uu hoggaamin karo 5ta sannadood ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay saaka dee 6dii subaxnimay furantay, goob walba si fiican bay u soconaysaa marka laga tegi waayo meelo yaro, goobo yaroo kooban mooyaane. Waxaanan isleeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo 6da maqribnimo ayay noo soo xidhmi doontaa insha Allahu tacaala.
Anwar, waxaad ka warantaa bal doorashooyinkan maxay kaga duwan doorashooyinka hore markaad dareenkaa ku cabirtay?
Doorashooyinka waxay ka duwan yihiin doorashooyinkii hore.
Doorashadan waa doorasho isku sidkan, waa doorasho la dooranayo saddex madaxweyne la kala dooranayo, waa doorasho la dooranayo saddexdii xisbi qaran ee dalka hogaamin lahaa 10-ka sane soo socda. Marka maadaama aanay hore u dhici jirin oo xisbiyada qarankana gaar loo dooran jiray, madaxweynahana gaar loo dooran jiray, maanta waxay kaga duwan tahay saddexdii xisbi qaran ee masiirka dalka hogaamin lahaa 10-ka sane ee soo socda iyo madaxweynihii 5-ta sane ee soo socda dalka hogaamin lahaa ayaa maanta la dooranaya. Marka waxaan qabaa waa doorasho aad iyo aad u weyn.
Aad u mahadsan tahay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladaha aan dawliga ahayn ee Sonsaf ayuu ahaa. Anwar, aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xarunta Jaamacadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka codaynaya dad aad u tiro badan oo goobtani ku sugan. Dadkuna waxa ay safaf dhadheer ugu jiraan sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen. Qaar ka mid a dadka goobtani ku sugan baan dareenkooda weydiin doonaa. Telefishinka qaranka Somaliland wuxuu saaka u soo kallahay sidii uu dadka iyo qaabka ay u codaynayaan uu wax uga ogaan lahaa. Walaalo, magaca ku bilaabay, dareenkaa ka waran.
Walaal, aad baan faraxsanahay. Magacayga waxa weeyaan Suhayb Saciid Muuse. Waa doorasho muhiim in dalka muhiimsan. Insha Allah waxaan siinaa codkana Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka qaranka, Cabdullaahi Darawal waa mujaahid, cid kale siin codka dii heera.
Wagaag, dareenkaa ka waran saaka doorashadan, maxaa isleedahay, maxay kaga duwantay tii hore?
Waxaan ka duwan tahay waxaan cadowga Somaliland baan ka naxinay, cadow badan baan yeelanay. Marka waxaan tusanaa caalamka inay dal dimuqraadiya. Markaa waxaan rajeynaynaa khayr diir heera kuusuna Muuse Biixi diir heera.
Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay xarunta Jaamacadda Hargeysa oo ay ka codaynayaan dadweyne aad u tiro badan. Goobtan aan ku sugannahay guddoomiyahoogii ayaanu berber taagan. Walaal, ka waran say shaqadu socotaa ilaa saaka?
Maasha Allah, si fiican bay noogu bilaamatay, ilaa haddana si habsamile oo fiican bay noogu socotaa. Goobtuna waxa weeyaan waa 272/5 weeyaan, Jaamacadda Hargeysa. Ilaa imika si fiican bay noogu socotaa, wax qaldana ma jiro, nidaamku waa saxan yahay insha Allah.
Bal waxaad ka warantaa ilaa saaka sida hawsha u wadeen, dadku say muxuu ahaa u codaynayeen, say hawsha ugu bilaabmatay, bal na warbixin naga sii.
Wallaahi run ahaantii si wanaagsan bay noogu bilaabmatay codayntu. Dadku si habsamile usoo galayaan, askarta iyo muraaqibiinta iyo dhammaan shaqaaluhuna si habsamile bay u shaqaynayaan. Wax qalalaas iyo oo goobta ka dhacayna ilaa imika intaan joognana ma jiro. Si habsamilena waa u kala socotaa ilaa hadda.
Fariinta u diraysa maxay tahay dadka?
Insha Allah waxaan leeyahay nabad ku codeeya insha Allah, kii doorana Allah inoo dooro.
Aad waa mahadsantahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha goobta aan ku sugannahay ee Jaamacadda Hargeysa. Qaybaha kale ee Jaamacadda Hargeysa ayanu soo booqannay ayaanu kusii socon doonaa. Daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa waraysyadii iyo warbixinii kala duwanaan ka diyaarinay doorashooyinka Somaliland. Dugsiga Biyo Dhacay xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa aan ku sugannahay, goob ka mid a guddoomiyaha goobta ayaanu la joognaa. Guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa bal goobtan shaqadeedu soo socoto iyo guud ahaanba ilaa saaka sad hawsha u wadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka. Aad iyo aad bay u kala socotaa, wax dhibaatay ma jiraan, wax caqaladay ma jiraan. Codadku sidii naloo sheegay goobta way usoo gaadheen, wax dhibaatayna ma jiraan.
Ilaa saaka dadka muxuu ahaa ay codka bixinayay ee goobtan imanayay, sidee bay u socotay hawshu?
Dadkaasi dad dhibaatooda maaha, waa dad iska habiya, say u shaqaynayaana waa si wanaagsan, wax caqaladana kalamaanaan kulmin.
Dadka waaweyn ee iyagu aan dee calaamadsan karaynin, islamarkaas aan akhri karaynin ciday u codaynayaan, sideed ku caawinaysaan dadka?
Dadkaasi dad waxay isugu jiraan indhoolayaala, dad waxay isugu jiraan dhegala, dad waxay isugu jiraan curyaamina. Dadkaas intaanu soo qaadno codkooda ayaanu horkeenaynaa munaaqibiinta. Kadibna waxaan ku dhahaynay, ma ku qanacsan tihiin inaanu u calaamadino? Haabay dhahayeen, iyagoo ku dhawaaqaya cidda ay u calaamadinayaan ama cidda ay rabaan ayaan anaguna u calaamadinaynay.
Wala kusoo dhawow, dareenkaa ka waran.
Walaa waan ku dhowahay, dareenkayguna waa ii farxad. Waa markii koowaad aan ka qayb gelayo codaynta qaranka. Dee codaynkii qarankana dee ninkii markii hore talin jirin baa talinaya. Somalilandna cadow badan bay yeelatay. Markaa dee nin maxaaday ilaalin karo qaranko difaacaya ayaan insha Allah rajeyna. Kii soo baxdaaba waa bahdayada. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland nabad noogu dhammeeya insha Allah, kii soo baxaa waa bahdayada.
Bal waxaad ka warantaa doorashadan markaad eegtay ololaheegii iyo in badan baad la socotay, maxay kaga duwantay doorashooyinka hore?
Horta doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay tan imika waxaanu yeelanay cadowaan badan. Somaliland cadow badan bay haddeer yeelatay. Marka waxaa la eegayaa kii maxaa imika soo madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne qaran oo mujaahidna uu soo ahaa. Marka ragga kale imika la tartamayana maaha rag lagu aaminayo, sidii maama Adna Aadan ay sheegtay ee tiri laxna kuma aamineen. Marka anaguna xaranayna laxna kuma aamineen. Marka labada mujaahid insha Allah lasoo saaray, Muuse Biixi iyo Maxamed Dara.